Xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa kulan waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay, sida markaasi ilo xogogaal ay sheegeen, sidii markaasi loo soo afjari lahaa kooxda Xamaas, kuwaasi oo ka dagaalanta qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqashooyin kala duwan uu ku tagay wadamo ka tirsan Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale kulamadaasi uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda ku nool wadamada Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii waxa uu shalay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii markaasi loo tirtiri lahaa loona soo afjari lahaa kooxda Xamaas, kuwaasoo ay Israel iyo sidoo kale Mareykankaba ay u arkaan khatar iyaga kusoo wajahaan. Dagaalo culus oo soo bilowday dhammaadkii 2023-ka, sidoo kalena soo gaaray ilaa dabayaaqadii 2024, kuna dhexeeyay Xamaas iyo sidoo kale Israel, ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan dad reer Falastiin ah, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in weli ay howlgalladu ay soconayaan. Israel ayaana sidoo kale waxay sheegtay in howlgalkoodii ay dhowaan ay bilaabi doonto si ay u wiiqdo kooxda markaasi Xamaas oo ay u aragto khatar kusoo wajahan iyaga. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa jira maxaabiis ay dhinacyadu ay isweydaarsanayeen oo la xiriira sidii markaasi ay dhinacyadu ay u kala bedelan lahaayeen maxaabiis u kala xirnaa Israel iyo sidoo kale Xamaas. Hase yeeshee xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ka go-an tahay in Xamaas ay soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan si markaasi awoodooda loo wiiqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.